Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaal xooggan oo ka dhacay gudaha Laasacaanood iyo xogagu hubaysan oo weeraro xooggan ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi uu ka dhashay khasaarihii abid ugu cuslaa oo soo kala gaadhay xoogagan hubaysan ee weerarada gaadmada ku qaaday fadhiisimaha ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Laasacaanood, iyadoo halkaasi dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan uu ka dhashay weeraradan xoogan ay qaadeen xoogagan sida weyn looga soo abaabulay gudaha magaalada Laasacaanood ay dhibaatada aad ka weyn ay ka taagan tahay. Sidoo kaleete maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba hawada ka saaray isgaarsiinta magaaladaasi, iyadoo magaaladu ay wajahaysa dhibaato aad u culus. Sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ayaa soo gaadhay bulshada magaaladaasi oo wajahaya caqabado aad u culus. Duleedka magaalada Laascaanood ayaa laga maqlaya rasaasta talantaaliska ay isweydaarsanayaan maleeshiyaadka weerarka xoogan wada ee doonaya guud ahaanba inay ciidamada maamulka Somaliland ay ka saaraan magaalada Laasacaanood oo maalinimadii 11aad galaysa dagaal iyo mudaharaad aan joogto lahayn, iyadoo halkaasi uu ka dhacayo hardankii abid ugu cus. Sidoo kalete dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday mowqifkeeda magaalada Laascaanood ee dhibaatada aadka u culusi ka taagantahay, iyadoo la ogaaday dowladda Itoobiya in ay taageersan tahay qaybo ka mid ah xogaga sida weyn iskugu haya magaalada Laasacaanood, taageero aada u ballaarana ay siinayaan saraakiil ka soo jeeda dalalka Itoobiya oo ku sugan gudaha Somaliland. Sidoo kaleeta ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay xasuuqii abid ugu cuslaa inay gaadhsiiyeen xoogaga argagixisada ee dagaalada culus ay kula jirta dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay weeraro ballaadhan ay ku qaadeen fadhiisimo ay leeyihiin xoogaga argagixisada inuu soo gaadhay jabkii abid ugu cuslaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday muddo aan fogeyn guud ahaanba Soomaaliya in laga saari doono xogaga argagixisada, weeraro xooganna ay ka bilowdeen jahooyin aada u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay muddo dhow soo afmari doonto guud ahaanba argagixisada. Sidoo kaleeta argagixisada ayaa iskugu soo dhiibayay baa layidhi ciidamada dowladda Soomaaliya si talantaalisa, iyadoo gobolka Galgaduud lagu qabtay saraakiil aada u tiro badan oo xoogaga argagixisada ka kooban, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaalkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Laasacaanood iyo weeraro xoogan oo ku soconaya ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamo xoogan oo laga soo abaabulay gudaha magaalada Laascaanood ayaa weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee dhibaatada aadka weyn ay ka taagan tahay ama sida weyn ay iskugu hardinayaan xoogaga kasoo kala jeeda maamulka Somaliland iyo xoogaga magaalada Laascaanood ay fadhiisinka weyn u tahay. Dhalinyaro iyo maleeshiyaad aad u tiro badan ayaa weeraro xoogan ku qaaday ciidamada Somaliland ee gudaha magaaladaasi fadhiisimaha ciidan ku leh, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen isku dhacyo aad u ballaarana. Dagaalkaasi ayaa keenay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan oo soo kala gaadhay ciidamada iyo xoogagan weerarka xoogan qaaday, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan si weyn looga maqlayo fadhiisimaha ay leeyihiin ciidamadaasi iyo weerarkan gaadmada ay qaadeen maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee doonaya guud ahaanba inay maamulka Somaliland kala wareegaan deegaanadaasi ama magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan, si ay guud ahaanba magaaladaasi aayaheeda uga taliyaan. Waa xoogagan weerarka xoogan wada sida ay sheegeen.
Ciidamada Somaliland ayaa wajahaya weeraro joogto ah oo kaga imanaya dadka deegaanka oo diyaarinaya guud ahaanba duulaan aad u ballaaran oo ka dhana maamulka Somaliland, oo isku dayaya guud ahaanba inuu xal waara u keeno xaaladan cakiran ee magaalada ka tagan ama weeraradan joogtada iyo amni la-aanta magaalada ee faraha kasii baxaysa inay ciidamadu gacanta ku soo celiyaan. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaad muddo hadda inay go'aansadeen guud ahaanba inay dhan uga istaagaan maamulka Somaliland, iyadoo weli rasaas talantaalisa laga maqlayo duleedka magaalada oo isweydaarsanayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo xogagan weerarka xogan ku haya fadhiisimaha ciidamada, iyadoo duleedka magaalada laga maqlayo hinraaga rasaasta ay isweydaarsanayaan. Waa ciidamada iyo xogagan aadka u abaabulan ee guud ahaanba laga soo abaabulay magaalada Laascaanood, oo la sheegay inay yihiin dhalinyarada deegaanka oo si weyn isu abaabulay siday gebi ahaanba uga hortegi lahaayeen xukunka Muuse. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba hawada ka saaray isgaarsiinta magaaladaas, iyadoo magaaladu ay wajahaysa xaalad aad u adaga. Dadka deegaanka ayaa la sheegayaa inay wajahayaan caqabado gaajo iyo macaluul aad u balan, iyadoo dadku inta badan ay isticmaali jireen korontada iyo waxyaabaha kaleeta ee dabiiciga ee deegaanka. Hase yeeshee internetka iyo korontada guud ahaanba deegaanka la jar ayaa dadka dhibaatadii abid ugu cuslaa soo gaarsiiyey, iyadoo shacabka deegaanka ay wajahayaan xaalad aad u adag. Magaalada Laascaanoodna ay maalinnimadii 11aad ay galayso mugdi aad u ballaadhay iyo colaad aan joogto lahayn oo gebi ahaanba bulshada ku noqotay mid ayna horay u soo maray. Xaaladda magaaladuna ay tahay mid aad u cakiran, bulshaduna ay guud ahaanba qarka u saaran yihiin baa layidhi inay magaaladaasi iskaga hula. Itoobiya ayaa la ogaaday mowqifkeeda magaalada Laascaanood iyo dagaalada xoogan ee ka soconaya magaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Saraakiil Itoobiyana oo ku sugan deegaanadaasi ayaa la sheegay inay si ballaadhan u taageerayaan maamulka Somaliland, ayna ku garab taagan yihiin, waa sida ay ku wargeliyeen, wax kasta oo kasoo wajaha magaaladaasi ama dagaal kasta oo lagu soo qaado, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba magaalada Laascaanood ay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna weli cadaynay mowqifkeeda, Somalilandna ay aada isha ugu hayso inay weeraro xoogan kaga iman karaan dhanka maamulka Puntland, oo hayb ahaan dadka Laascaanood dega ay isku deegaan yihiin ama isku hayba ay yihiin. Ayaa haddana la ogaaday baa layidhi Somaliland inay garab weyn kalayso maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil aad u tiro badan oo kasoo jeeda dowladda Itoobiya oo sheegay inay garab ku taagan yihiin Somaliland, cid kasta oo soo weerartana in ay hiil iyo hooba la garab taagayin. Magaalada Laascaanood ayaa la garanaynay meesha ay ku biyo shuban doonto xaaladda iyo dhibaatada aadka u cakiran ee ka taagan ee marba markaa ka dambaysa kaasi daray. Ciidamada militariga Soomaaliya ee howlgallada xoogan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen dhowaan gebi ahaanba inay soo afjari doonaan xogaga argagixisada, weeraradana ay sii kordhiyeen, ciidamaduna ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo maamulka Galmudug ay isku soo dhiibeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogaga argagixisada. Dagaalka ka soconaya koonfurta Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo dagaalku uu kusii fidayo deegaano hor leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee cusub ee dhowaan laga keenay dalka Eritrea ayaa diyaarinaya siday u qaadi lahaayeen weeraro aada u culus oy guud ahaanba kusoo aafmeerayaan dagaalyahanada argagixisada ee muddada dheer ka dhadhaaqaya dalka Soomaaliya.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay muddo aan fogeyn inay Soomaaliya ay gaari doonto guulo waaweyn oo guud ahaanba uga bixi doonto xogaga argagixisada ee gumaysiga iyo cagajuglaynta ku haya bulshada Soomaaliyeed muddada dheer, iyadoo Soomaaliya ay muddo dheer martigelinaysay inay noqotay xeryaha argagixisada guud ahaanba laga agsmo. Hase yeeshee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cad ka qaadatay baa layidhi hawshaasi ayaa u istaagtay sidii gebi ahaanba Soomaaliya ay u noqon lahayd meel ka caagan xogaga argagixisada. Tan iyo kulantii dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.